Banaanbax looga soo horjeedo weerarkii ay ururka Al-Shabaab ka geysteen Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Dibadbaxani lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa shacabka ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir waxay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, kaasi ay dad badani ku geeriyoodeen oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsanayd dowladda iyo dad shacab ahaa. Waxaana ka qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka, ururada haweenka iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Dadkii banaanbaxa ka qaybgalayay ayaa waxay socod ku soo mareen qaybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada, waxaana ay socodkoodii kusoo gebagabeeyeen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Governo. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamed Baarqab, ayaa ka hadashay bilowga isu soo baxani.
Isu soo baxaan aan ugu talagalnay inaan ku cabirno dareenkeenna geesinimada leh haweenka gobolka Banaadir inay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo diintooda ka difaacdaan cadowga argagixisada ah ee wuxuushta ee waxmagaratada ah. Inaan dhahno ma dhacayso, kan dhintana waxaan leenahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Intii naga dhimatay waad ogeydeen, Jenaraal Dhega Badan jid iyo jahadiid ayuu ah hadalkiisa. Khudbadihiisa waxaa ka mid ahaa: "Xamaray waa lagu xaalmarin, gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo xor ah ayay kugu laafyoon doonaan magaalada caasimadana, waxay ku joogi doonaan sharaf iyo karaamo." Waa naga dhintay inaan ku muujino shucuurteenna, hadday noqon lahaayeen saxafigii dhintay, ganacsada Cabdirashiid Jireil Kayte iyo xildhibaankii qaranka ahaa ee ay cadowgu naga dileen, inaan dhahno Ilaahay ha u naxariisto.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, ayaa isna ka hadlay halka uu dibadbaxa ka dhacayay.
Aadanna ugu murugsannahay dhibaatadii daraad ka dhacday Hotel Saxafi. Annagoo arrintaas ka duulayno, maanta waxaan halkan u joognaa aana ugu soo horjeednaa xasuuqii iyo dilkii gardarada ahayd ay u geysteen madaxdii qaranka oo ku sugnayd xilligaasi Hotel Saxafi. Runaantii waan ka caroonay, waan ka murgoonay. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inta dhimatay inuu Ilaahay jannada geeyo, inta hadda dhaawacanna Ilaahay noo bogsiiyo.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa gabagabada banaanbaxani ka hadlay.
U taagannahay qoraxdan inaan iska kaashanno magaaladan danteeda iyo ummadda Soomaaliyeed danteedu wuxuu ku jiraa shacabka Soomaaliyeed inuu gacmaha isqabsado, meelna uu ka soo wada jeesto. Taas haddii la waayo, cadowgu intaan dhib ka badan uu geysan doonaa. Waxaan aaminsannahay cadowgaas maalin kasta ummadda Soomaaliyeed dhibka u geysanaya wuxuu ka soo baxaa guryo gabdha Soomaaliyeed ay degan yihiin. Waxaan aaminsannahay inaad tihiin qaybta ugu muhiimsan markii laga reebo ciidamada ammaanka, qaybta warbixinta keeni karta.